Baaq maantoo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 8aad 2023, annagoo ah salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda ka taagan dalka. Waxaannu ugu baaqaynaa xabad joojin degdega. Ugu horrayn, qodobka koowaad, waxaannu tacsi tiiraanyaleh u diraynaa eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen askartii ku geeriyootay dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday Go'da Yar shalay oo taariikhdu ahayd 11-kii bishii Ogos. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantayna uu u boogadhayo. Labo, guddida Habar Jeclo iyo salaadiintu waxay xukuumadda Somaliland u soo jeedinaysaa inay joojiso amarkii dagaalka ee ay ciidamada ku amartay xalay oo ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii Ogos, nabaddana ay fursad siiso isna xakamayso. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa beesha Garxajis inay si deg dega oo bilaa shuruuda inamada hubaysan ee buurta jooga ay wax uga qabtaan, isla markaana ay ka keenaan xabad joojin deg dega. Afar, waxaannu diyaar u nahay inaannu hormuud ka noqonno wax ka qabashada xaaladda nabadgelyo darro iyo siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo arrintaa nagana qayb gelaysa. Shan, waxaannu ugu baaqaynaa qurba joogta iyo qolqoljoogta hurinaysa colaadda iyo cunfiga iyo qabyaaladda inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay joojiyaan kala qaybinta bulshada iyo kicinta dadweynaha. Baaq maantoo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii 8aad 2023, annagoo ah salaadiinta iyo guddida guud ee beelaha Habar Jeclo, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo ku saabsan xaaladda ka taagan dalka. Waxaannu ugu baaqaynaa xabad joojin deg dega. Ugu horrayn, qodobka koowaad, waxaannu tacsi tiiraanyaleh u diraynaa eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee ay ka baxeen askartii ku geeriyootay dhacdadii xanuunka badnayd ee ka dhacday Go'da Yar shalay oo taariikhdu ahayd 11-kii bishii Ogos. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantayna uu u boogadhayo. Labo, guddida Habar Jeclo iyo salaadiintu waxay xukuumadda Somaliland u soo jeedinaysaa inay joojiso amarkii dagaalka ee ay ciidamada ku amartay xalay oo ay taariikhdu ahayd 11-kii bishii Ogos, nabaddana ay fursad siiso isna xakamayso. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa beesha Garxajis inay si deg dega oo bilaa shuruuda inamada hubaysan ee buurta jooga ay wax uga qabtaan, isla markaana ay ka keenaan xabad joojin deg dega. Afar, waxaannu diyaar u nahay inaannu hormuud ka noqonno wax ka qabashada xaaladda nabadgelyo darro iyo siyaasadeed ee dalka ka taagan. Waxaan soo dhowaynaynaa cid kasta oo arrintaa nagana qayb gelaysa. Shan, waxaannu ugu baaqaynaa qurba joogta iyo qolqoljoogta hurinaysa colaadda iyo cunfiga iyo qabyaaladda inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay joojiyaan kala qaybinta bulshada iyo kicinta dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan.
Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.